Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta waxa ay gubeen 86,000 oo bacaha loo yaqaano bacmiikada ah. Maamulka dowladda hoose oo fulinaya amarkii iyo awaamiirtii ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in la joojiyo bacaha ayaa waxa ay bacahan aadka u tirada badan le ka soo ururiyeen goobaha ganacsiyada kala duwan ee degmada Berbera, sida dukaamada iyo bakhaarada. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose ee degmada.
Saaka waxaynu joognaa halkan oo ah godkii aynu lagu gubo alaabta expire-ka dhacday. Waxa halkan yaalla waa baco aanu ka soo ururin magaalada, annagoo raacayna xeerkii baarlamaankeenu ansixiyey ee ilaalinta deegaanka. Magaalada iyo dukaamada iyo bakhaarada ayaa laga soo ururiyey bacahan. Alaab aad u badan weeyaan oo dhowr iyo 80,000 oo bacood.
Saaka halkan waxaan u joognaa inaan gubno baco laga soo ururiyey magaalada Berbera. Bacahaasi tiradoodu waxay gaadhaysaa 86,000 oo xabadood bay gaadhaysaa, oo isugu jira bacahan loo yaqaano bacmiikada.
Run ahaantii, ka dowlad hoose ahaan ama ka qaran ahaan, laguma raaxaysanaya ama raalli lagama aha dhaqaalaha bartan ku gubanaya mar walba la gubayo. Laakiinse waxaan mar walba isbarbar dhigaynaa inu eegaynaa waxa weeye anfaca uu shaygan inoo leeyahay iyo khasaaruhu inoo leeyahay shaygani. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland tiyo taa ka duulaysaa, dowladda hoosena fulinaysaa siyaasadda guud ee qaranka. Mar kasta waxaanu eegaynaa shayga dalkeenna iyo dadkeenna maxaa anfac inaga soo gelaya ama maxaa khasaare uu ina gaadhsiinaya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Runtii maanta hawshaanu fulinaynaa maaha hawl aan ku faraxsannahay, maaha, waa hawl shaqooyinkan qabano intooda badan waa hawlaan ku faraxsannahay, laakiin shaqadan shaqaan ku faraxsanna maaha, waa shaqa aada uga xunnahay. Sababahaan uga xunnahayna waxa weyaan saddex jeer ayay waxaan dhibaato inagu hayaan. Sharciyan de marka hore waa mamnuuc oo qaranku wuxuu isla qaatay inay bacuhu mamnuuc ka yihiin dalka. Qodobka koowaad, waxay nagu dhibayaan oo aan uga xunnahay inay magaalada ku hayaan bilic ahaan. Magaaladii oo la nadiifiyey oo laga shaqeeyey ee bacdu soo duulaysaa, dhirtii bay qabsanaysaa, waxay bixinaysaa weji xun iyo tilmaam xun bay bixinaysaa. Marka labaadna waa ka xunnahayoo dee degaankii hadday badda gasho iyo hadday beriga gashaba waxyeela ku keenaysaa, oo waa waxa loo mamnuucayba. Wuxuu qaranka dhan u qaatay in loo mamnuuco bacaha, waa waxyeelada deegaanka ku keenayo. Marka saddexaadna aad baan uga xunnahayoo waxaanu naqaanaa ganacsatadu, ganacsada markaa waa faa'iido doon, maaha khasaaro doonba, inay weli ku dhaga adeegayaan oo ay ganacsatadii ku dhaga adeegayaan. Aad bay noo damqaysaa in qof ganacsada ah inta meheradiisa la galo laga soo saaro wax la xejeclihiisa ka mid a oo uu lacag ka raadinayey in laga qaado ama lagu xidho oo lagu maxkamadeeyo, dabeedna la gubo. Intaa yar imika idiin muuqataa waa 86,000 oo xabo. Haddii 86-kaa kun mid lagu sii daayo magaalada Berbera way qabsanaysaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.